Walaalayaal, waxaan isweydiinaynaa, maxaan Ilaahay u caasinaa? Maxaa sababay dhiiranaanteenna oo aan ku dhiirannahay Allah caza wajalla iyo diintiisa iyo rasuulkiisa? Maxaa sabab u ah ka gaabinta cibaadaadka iyo weyninka Allah caza wajalla inaan weynayno? Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah Rabbi subxaanahu wa tacaala inaanaan garanayn garasho dhaba. Sababta waxaa weeye, ruuxa wuxuu weyneeyaa ou kor u qaadaa axadkuu garanayo. Ruuxna ruuxuusan garanayn ma weyneeyo. Waxaan u baahannahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan baranno. Haddaan baranno, waxaa inoo fududaanayso cibaadaadka, raad wanaagsanna waan ka helaynaa. Waxaan helaynaa khashyatullaahi, cabsi Allah oo saxa. Waxaan ka gudbaynaa cibaadaadka taqliidiga, dadku waa sameeyaane iska sameey, dadkaada ha ka harin. Wuxuu noqonayaa ruux cibaadada uu samaynayo, tillaabada uu qaadayo dhadhansanaya, ku raaxaysanaya. Sababta waxaa weeye, ciddow axadkow caabudow garanayaa. See baan Rabbi ku baran karnaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa iskaayo baray, siyaabo iyo qaabab kala duwan ayuu isu kaaya baray. Qur'aanka labadiisa garbad inta u dhaxayso dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu isu kaaya baraya. Mar magacyadiisa ayuu isu kaaya barayaa, mar sifaaddiisa isu kaaya barayaa, mar khalqigiisa iyo abuurkiisa isu kaaya barayaa. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Rabbi subxaanahu wa tacaala siyaabo kala duwan ayuu isu kaaya baray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warinayaa rabbigii subxaanahu wa tacaala xadiiث alqudsiya wey, xadiid aad iyo aad u saamayn badan wey xadiidkan. Taabiciga xadiidkan warinaya markuu dadka u sheegayo xadiidkan, jilbaha ayuu ku fadhiisan jiray, culayskiisa ma qaadi karin. Sababta waxaa weeye, Rabbi baa hadlaya, markaasuu wuxuu ku hadlayaa "yaa cibaadii", 10 mar ayuu ku soo celcelinayaa addoommadaydow. Ow la hadlayo madaxda, ow la hadlayo mas-uuliyiinta, ow la hadlayo qof waliba shacaba, ow la hadlayo qof waliba wax qora, ow la hadlayo qof waliba oo dhawaqa, ow la hadlayo qof waliba oo wax sameeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaantood waa addoommadiisa wey. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii." Xadiidkan Ilaahay naftiisu isu kaaya baray, waa ibarta ayuu. "Yaa cibaadii, innii xaramtu الظulma calaa nafsii", anigu naftayda dulmiga waa ka xarimay. "Walaa yadlimu rabbuka axadan", Ilaahay axad ma dulmiyo. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Falaa tadaalamuu", idinkana ha ismu dulmina. Dadkaa dadka dulmiya waxay rabaan ha aadaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u dhawaaqaya: "Yaa cibaadii, inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Dulmiga naftayda waan ka xarimay, in dulmi mayo, idinka ha isdulminan dhexdiinna. Meesha waxaan ka barannay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu caadil yahay, dulmigana naftiisa uu ka xarimay. Allah tabaaraka wa tacaala waa iskaaya baray. Markaasuu wuxuuna tusa baahideenna iyo sidaan baahida u xallisanno. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii, kullukum daallun ilaa man hadaytu", kulligiin waad baadiyaysan tihiin ilaa ruuxan hanuunka siiya ma ahane. "Fastahduunii", Ahdikum, hanuunka iga dalba, anigaa in hanuuninaye. Idinku garaadkiinna iyo caqligiinna iyo aqoontiinna iskuma toosin kartaan, anigaa hanuunka haye, i weydiista. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu noo yeeray mar kale: yaa cibaadii, addoommadeedu, kullukum jaa'icun ilaa man acamtuhu fastatcimuunii ucimkum. Addoommadayda, waadba gaajoon tihiin, waa baahan tihiin, masaakiin baa tihiin, ilaa aniga ruuxaan quudiya mahane ruux kale waxaysta ma lahan. Ee aniga quudka iga dalba, anigaa i quudinaye. Markaan baahanno yaan barinaa? Markii abaarta nagu dhacda yaan u cararnaa? Beesha caalamka iyo noo soo gurmada. Ilaahay maan ka dalbanno quudka, isagaa nagu filan. Rabbi wuxuu leeyahay: anigaa wax quudiya, i weydiista. Markii duruuf iyo xaalad ay ku soo wajahdo, xaggeed u carartaa? Ilaahay ma u carartaa mase naftaadaad u carartaa ee garadkaaga? Rabbi wuxuu leeyahay: ii soo car, waad igama maarantid, ilbiriqsi igama maarantid. Baahi markay ku qabato, anigaa wax quudiye, i weydiisto. Ilaahay waa isa kaay baray. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: yaa cibaadii kullukum caar ilaa man kasawtuhu fastaksuunii aksukum. Kulligiin waad qaawan tihiin ilaa qofkaan anigu dhar u geliya ma ahan. I weydiista, aniga ayaa dharka in xiraye, anigaa in asturayo, in qurxinaya. Haddana Allah tabaaraka wa tacaala waa dhawaaqay: yaa cibaadii. Waxay ku tusinaysaa Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisa. Xataa kuwii xadgudbaa loogu dhawaaqayaa: yaa cibaadii, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ibaro, adigoo dembiila oo dembi sameeyey baan weli fursad ku siinayaa. Aan ku leeyahay addoonkaygow, lama dhihin mujrimkiiyow, dembiilahow, ninkaan dembiga sameeyow, gabadhaan dembiga samaysay lama dhihina. Waxaa yaa cibaadii macnaheeda marka waxaa weeye waxaan ahay raxmad ee ii soo noqon. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar. Maalin iyo habeen baad geftaan oo qalad ku dhacdaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhanna anaa dhaafee. Fastakfiruunii akfir lakum. Dembi dhaafi weydiista, aan iin dhaafe. Annagoo dembiilayaal haddaanan Ilaahay baryan ka war, Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisano. Allah tabaaraka wa tacaala waa dhawaaqayaa, wuu noo dhawaaqayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruun walan tabluguu nafcii fatanfacuuni. Addoommadaydow, idinku ma gaari kartaan inay dhibtaan oo dhibaataysaan, waxna iima tari kartaan. Naftaadaa lagugu yeeraya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum, dadkiinnii hore, awowayaashiin, ummadihii hore, wa aakhirakum, intii dambe, wa insakum, wixii insiya, wa jinnakum, wixii jinniya, intaba intaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi hadday ahaadaan kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, midkiinna ninka idinka iga mida oo iigu taqisan, kulligood hadday saa noqdaan oo ummadihii hore iyo kuwii dambe, insi iyo jinni ay wada fiicnaadaan, ninka iigu fiican qalbigiisoo kale ay yeeshaan, maa zaada dalika fii mulki shay, mulkigayga iyo hodantinimadeyda iyo boqornimadeyda waxba kuma dari karta arrinta. Markaasuu haddana Allah tabaaraka wa tacaala yidhi: yaa cibaadii, addoommadeydow, low anna awalakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin maa naqasa min dalik mulkii shay-an, maa naqasa dalika min mulkii shay-an. Haddii kiina iigu xun, ninka iigu xun ummadihii hore iyo kuwii dambe, insi iyo jinni, sidaasoo kale ay noqdaan, mulkigayga waxba kama nuqsaamineen. Macnaheeda waxaa weeye Fiicnaantaada iyo inaad toosnaato Ilaahay waxba ugu dari maysid, inaad xumaatana Ilaahay waxba ugu dhibi maysid. Man camila saalixan falinafsih waman asaa facalayh. Haddaa hagaajiso naftaadaad u hagaajisa, haddaad xumaysana adaa waxa iska dhibay, Ilaahay waxba uma dhibin, waxna uguma darin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay waa nala hadlayaa, yaa cibaadii, waxauna tusinayaa deeqsinimadiisa iyo khasaa'intiisa say u buuxdo. Maanta adduunka qofka ugu hantida badan haddii inta ka keen la yidhaha, inta ka keen la yidhaahdo, walilaahi almathalu alaclaa, difaac buu gelaya. Wuxuu leeyahay, war waamay ku ceertayaa dadkan, wax diid maa ka soo haray. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala baro, Ilaahay mulkigiisa iyo hodantinimadiisa baro. Allah wuxuu yidhi: low anna awalakum awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, intii hore, intii dambe, insi iyo jinni isku dar, qaamuu fii saciidin waaxidin, meel bannaan inta tagaan, fasa'aluunii, ay i baryaan, faactaytu kulla waaxidin mas'alata, qof walibana baryadiisa aan siiyo, maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almikhyatu ida udkhila albaxr. Wax ay ka nuqsaaminayso khasaa'intayda iyo hodantinimadayda ma jirto. Siismadaas tusaale cajiib oo Allah tabaaraka wa tacaala na tusiyey, sida cerbadda markii badda la dhex geliyo, badweyn cerbad dhex geli, hadhow ka soo qaad cerbaddaa, badda maxay ka soo qaad? Waxbay ka nuqsaamaysa. Sidaasoo kale Ilaahay mulkigiisa, Ilaahay subxaana wa tacala ghinadiisa iyo khasaa'intiisa say u buuxdo. Ilaahay waa noo dhawaaqay: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Waxaana ii sheegayoo dhammaan waa acmaashiinna, waa in diiwaan gelinayaa, waan in koobayaa. Uma uwafiikum iyaahaa, ayadoo sideeda u dhammaystiran ayaanan iin oofinayaa. Faman wajada khayran falyaxmad illah. Qofkii khayr helow oo khayr iyo guul helow, Ilaahay ha u mahdiyo, Ilaahay ha u mahadnaqo, Ilaahay ha badbaadiyey. Waman wajada gayra dalik falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qofka aanan khayr helin oo waxaanan ahayn hela, naftiisa uun ha eedeeyo, Ilaahna yousan eedeen, qadarna yousan eedeen, cid kalena yousan eedeen. Walaalayaal, Ilaahay waa iska ibar. Haddii murug ay ku hayso oo aad deeq rabto, Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'intiisa waa buuxdaa. Haddii dembiga kaa batay, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ku dhahay ii soo noqo, waa kuu dhaafaya. Haddaad dulman tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dulman waa u nusreynaya, Ilaahay baad u cararaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa iskaa bar. Ikhwaani, maan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon, maan Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa maalin walbaan tukanna waxaan dhahnaa Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn baan dhahnaa. Salaadaho dhan waa rukuuceena, waa sujuudeenna. Hoostana waxaan ka leenahay dahabka iyo doolarkana wax walbay ka weyn yihiin, jagada iyo suldada wax walbay ka weyn yihiin, maalka iyo hantida wax walbay ka weyn yihiin. Ayada darteed ayaa Ilaahay looga fogaanaya. Iswaafaji marka Allahu akbar iyo hawshaa waddo. Walaalayaal, Ilaahay qalbigeenna ha ku weynaado. Ilaahay qalbigeenna markuu ku weynaado, khashyaan helaynaa, waan xasilaynaa, raaxaan helaynaa, karaamaan helaynaa, wehelaan helaynaa, gargaaraan helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la darajaynayaa. Qofkii Ilaahay haysta maxaa ka maqan? Ruuxaanan Ilaahay haysanna muxuu hayaa? إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا إلهي ونورابي. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اذكروا الله العظيم يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.